Dambeeya shan reeroo kala duwan baad inan baad guursanaysaa qabiil kale ah, hooyadeed iyo aabaheed baad biilinaysaa oo aan xaq kuugu lahayn, jas inay xididkaaga yihiin oo faamligaaga yihiin oo ummad Soomaaliyeed aad ka timi oo dee aan deegaanka wax badan oolin waddanka gudihiisa. Laakiin marka la joogo, anigoo xooggaygu inta la eeg yahay oo ninka intaa la eega walaasha intii soo shaqaysay inay ibiilisaa, annaga xaggayga sharaf dhac iyo karaama dhac bay ka tahay haddii walaashayadu iskeed u shaqaysanayso.
Horta hadalkiinu waxa weeyaan hadalkiinu waa caatifadii difaaci. Aniguna cusubay waan kugu mahadnaqayaa, waa thank you very much inaad dadaal keentay, laakiin hadalka waxba kama jiraan. Anu saasaan aaminsanahay, 99% waxa suuqa fadhiya waa dumar. May ragga sheegaysa mee kaase?
Dee raggu hilibka ma iibiyaan Soomaaliya.
Waana kuu sheegaya de waa iminka
May cusubay, may cusubaysu. Soomaaliya raggu hilibkii khudradda ma iibiyaan, dumarkaa iibiya. Waa shaqo dumar. Meelaha dhismayaasha markaad tagto, meela dhegayso,
Maqaaxidoo dhan maqaaxida niman ba u badan.
dee ha fadhiyaan raggu, dantooday wataan dee, ma calooshooda ragga la ogta? Anu markaan caloosheydana wax ku ogahay, ubadkayga iyo reerkayga iyo faamiligayagana wax soo siiyey, maqaaxi baan fadhiisanaya. Haddaan inaan lacagan maqaaxi kaga shaaha haysta, macnaheedu waxa weeyaan in baahidii reerkayga aan soo kafeeyey, kadibna aan shaahayo. Adiguma waxaad adigu mushkiladda adiguma waxa weeyaan dumar baa shaqaynaya, rag baa meel fadhiya, mise mushkiladaadu waxa weeyaan dumar raggii baa mas'uuliyadoodii dayacay, aan reerahoodii u shaqaysanoo dumar baa shaqaynaya? Haddii mas'uuliyaddaadu tahay rag baa meel ha eeg, yaani wax isbedbedeli walaal.
marba doodu isbedelaysaa, marba doodu isbedelaysaa.
Suuqan meel qof walba uu soo qaato odhanaya hooyo Soomaaliyeed baa meel walba muus iyo khudrad la fadhidaa.
Laakiin suuqa waxaa keentay cusub cusub la hadal, aniga hana hadlin, anu cusub kama hadlin suuqa.
Sugde, sugde, may may mawduuc may iikaadi mawduuca la leeyahay hooyo Soomaaliyeed baa meel walba miis la fadhida. Ragga Soomaalidu magaalooyinka hilibna ma iibiyaan, khudradna ma iibiyaan. Waa shaqo hooyo. Hooyooyin aan waxba ka maqnayn, caruurahoodii dhoofsan yihiin, la biiriyo, hantiilayaala ayaa meeshaa boosas ku leh. Qaar baa markay ka daalaan ee shaqadan iskaga daalaan kireeya. Iikaadi
Qaar baa ku jira Somaliland, qaar baa ku jira xaggan oo hadalkiina been ka sheegaya oo le been baa sheegteen, dadda giddi soo qoreen. Maxaa mayaga aniga iska ilow, kuma korin wadankee, laakiin kuwa wadanka joogaba idinka aslan hadalkiina ku raacsanayn, xataa statistics waxay soo qortay cusub kuma raacsana.
shaqadani adigu markaad dhegeysatee waay, adigu markaad si qaar badan baa kulaha been baad sheegaysaa. Dhegeysa, dadku waxay doonaan bay odhanayaane.
Maya, anigu waxa been ka sheegi lahayn dee caatifad baa idinka sheekada ku jirtee.
Walaalay, shalay baan wadankii ka yimi, shalay baan walaal wadankii ka yimi. Shaqadan hooyooyinkan lasoo qaatay mar walba odhanayo hooyo Soomaaliyeed baa meel muus la fadhida, waa shaqo dumar oo raggu khudaartana ma iibiyaan, mana iibiyaan bahalka ii sheeg, hilibkana ma iibiyaan. Waa shaqo dumar. Haa, anigu uma cudur daaraya rag badan ay mas'uuliyadoodii dayaceen, uma cudur daaraya rag badan oo meelaha ku qayilayeen dumarka ay iibinayaan, khudrad iibinayaan oo carruurta ka biilayaan. Waa mawduuc jira, laakiin ilaa hadda waa xaalad yar oo aan gaarsiisnayn marxalad iyo mustawa ay nolosheena destruction iyo burbur horseedo. Waxaan filaya pointkaas inuu clear yahay.
Clear ma aha walaal.
Anigu horta hadalkiina dhan kuma qanacsanin saraxatan, kuma qanacsanin wallahi hadalkiina dhan ima maqlayo.
Walaal haye, sababta aanad u qancay buu Alla keenay, sababta aanad u qancay buu Alla keenay. Mar islaam baad u boodaysaa, mar inaan wiil baad u boodaysaa, mar habaryar baad u boodaysaa.
May, hadalkaygu waa very clear.
Sug walaal, sug hadda walaal, haa walaal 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 macaan, sug.
Anigu waxaan ka hadlay xuquuq iyo xorriyadda ka hadlay. Anigu idinkaa keenay one two three wiil iyo gabadh idinkaa keenay, idinkaa keenay.
Anagoo xorriyadii kaa qancinay walaal, u kaadi marimay. Anagoo xorriyadii kaa qancinay baad keentay dooda ah, anagoo xorriyadii kaa qancinay baad keentay dooda ah naag baa nin biilisaa.
Maad qancin.
Sug walaal, Ilaahay ka cabso, tan waa lifekani aakhiro adoo foorkay ku daawanaa lagu horgeey.
Ha, taas waan keenay, taa waan keenay, laakiin waxbaan rabaa inaan kuu muujiyo.
Haa, sug dee, sug sug sug.
Waxaa muuji fikraddu waxay ahayd, adiga maad fahmin, cusub dhigayso, may sug dhigayso.
Anna waxaan ku tusay
Fikraddu waxay ahayd maaha inay gabadhu shaqeyso. Fikraddu waxay ahayd heedhe xaq iyo choice may lahayn inay guriga fadhiisato, xataa maba garanayso xaqeeda.
ma taa waan kula qabaa,
Ninkuba male,
Taasaanu ka hadlaynay.
eeg,
Anu kamaan hadlayn specifically inay shaqeyso iyadu.
ninkuba male.
taa waan kula qabaa, eeg, taa waan kula qabaa.
Anu kamaan hadlayn specifically shaqeyso. Idinkaa meel kale u boodboodaya.
Ay walaal,
Cala fikra, aniga mawduucaygu ilaa imika waa clear. Idinku baa boodboodaya, dowlad keenaya, siyaasad keenaya, wuxuun boodboodaya.
ay walaal, eeg, taa waan kula dumarkii banaanka waa joogaan, taa waan kula qabnay. Way u baahan yihiin guriga lagu soo celiyo, way u baahan yihiin raggu inay step up sameeyaan, taa anaa kula qabaa, misla fahanay. Laakiin waxaynu ka hadlaynay gabadha walaalaheedii ile ilmaadeeradeed biilisaan ka hadlaynay, sax ma tahay? Anna waxaan ku iri anaguna marka hooyadu fursadda ugu badan ee hadday waxbarasho tahay, hadday shaqo tahay, wiilka ayay siisaa si uu mas'uuliyadda hadhow reerka u qaado. Waana ta iyadoo statistic ah walaal macaan, waa tan imika kutusayay, waa tan walaal horta sugte, maxaa waxa lagu caddeeyaa waaye walaal, maxaa lagu caddeeyaa
Waxba igama gelisin aniga waxaad shaqada waxaad qabatay, waxba igama gelin aniga. Hadalka kuma qanacsanaya, hadalka kuma qanacsanaya. Idinka
Maxaad ku qanci waaye?
waaye?
mabaa kuba ma garatay.
Daadaad u kaadi, u kaadi cusub, u kaadi.
Juhdigaagana Ilaahay ha kuu daayo, laakiin waxaan ka hadlaynay xorriyadda iyo xuquuqdanu ka hadlaynay.
Maryani, maxaad ku qanci waaye? Maryani, maxaad ku qanci? Aan kuu sheegay. May, maxaad ku qanci? Aan ku idhaahdo waxaasa ii sheeg, maxaad ku qanci?
Laanno heedhe hadduu hadalkani saxsan yahay leedahay heedhe nimanka ugu badan shaqeeya.
May, maxaad ku qanci? May, basiid, inaga daa statisticska cusub tuurba. Maxaad ku qancaysaa saan kugu sheego?
La ma qanci karno, ma qanci karno, لأنه walaalan ku sheego wax ayga raali noqdana. Inta badan kuwa ka imaada wadanka doodoodu ma noqon karto doodo realistic, rational ma noqon karto wallahi,
May, realistic iyo realistic tad ka timaado, waxaad ii sheegtaa may qodob loojigaho ateed aadan qodobkaa iyo qodobkaa iyo dhex adig iyo cusub iga qanci.
لأن adigu waxaa ku jira difaac, difaac baad gasheen, anaka u baahnayn difaac.
May, Dee markaad u maxadoonsa waxaa tahda inaan kugu raaco haddaanan iska difaacin oo wixii khaldanaan ku odhan maya.
May, may, may.
Dee waaye si aan kuu qanciyo.
Eeg, wataas watan sheegaya, watan sheegaya. May.
Dee may pointigu waa kan, fikrad baan soo bandhigaysaa, anna fikrad baan soo bandhigayaa. Fikradeenni ma cid dhexdhexaad inoo noqoto xakama baynu ula tagnaa, mise innagaa wax isku shaandhayno isu geynaa? Iminka anigu waa ku qancinaya, adiga bal ii sheeg qaabkii baa doonaysaa inaan ku qancdan wax kugu sheego, bal qaabka eeg.
Awalan anigu kelmadda dood sida Soomaalida u dhaqmaan, debate, waan nacabahay, sababtoo ah waxaan doonaa marka afar qof soo fadhiistaan xaggan ina commentiga lasoo dhiirigelin la dareemo, xamaasad la dareemo, inaad bani aadamta dareentid, inaad dareentid in lifekan wax fiican baan ka faa'iiday. Laakiin waxaan waa dood iyo dood. Inkastoo hadalkayga 80% aad ku qanacsan tihiin, laakiin waxaad ka abuureysaan fikir iyo dood iyo dhaqan Soomaali baad hoos soo gelgelinaysaan. Sababtaa awgeed meeshani waxay noqotay un bas isriiq bay noqotay unde.
Dee mujtamac Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa, Yurubiyaan ka hadli mayna walaal.
Iminka markaan Carabta la hadlayno, aan la gelino fikir, markaan Carabta la fadhiisano ama ummadda caalamka la fadhiisano.
Adigu aan ku qanciye, hay aan ku qanciye, aan ku qanciye. Maryanay, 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 aan ku qanciye e bal waxaad waxaasaan ku qanciye waxaa idhe.
Dee horta hadalkayga aan dhameeyo, walaalo.
Dee hay waxaasaan ku qanciye edhe walaal, ila mar walba way sii baahaysaa doodu haddii kale.
Waxaan ku qancayaa uun anigu heedhe markaan fahano dhaawaca bulshadeena xaggi taalo, oo deetana dhaawacooda la kabo, la daweeyo, la cilaajo, ay dhiirigelin ka dareemaan lifeka, ma garatay, ay fahmaan xagga u socoto doodani, ay doonayaan ay arkaan afar qof oo Soomaaliya oo fadhiisatay life, ay ka dareemaan dhiirigelin iyo xamaasad inay dareemaan. Laakiin anigu maan dood inaan dood abuuro oon khilaafo oo deetana aan isku wada xiqxiqo, deetana kelmadda xuquuq laga doodo, kelmadda xorriyad laga doodo, inkastoo la fahansan yahay waa maxay xuquuq iyo xorriyad, ma garatay. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa pointigayga, aan kuu sheega wax, walaal, aan kuu sheega wax.
Laislama fahansana, laislama fahansana, laislama fahansana xuquuq iyo xorriyad.
Anigu waxaan doonaya inaan ku fahansiiyo inay dhibaato ka jirto bulshadeena, ay dadkeenu xuquuqdoodii aanay garanayn, bitaali aanay xorriyad jirin. Qofku markuu xorriyadda dareemayo, tii Ilaahay waan ka hadlayaa, xorriyadda wuxuu dareemaa qofku bani aadamku markuu xuquuqdiisa garanayo, markuu limit leeyahay, ma garatay. Taas baan rabay inaan ka hadlo. Lifeku xaggaas buu u socday, idinku baa laakiin ka dhigay dood iyo meel u qaqaaday hadalka.
Maryam, waxaan dareemayaa inaad caqliyadayada yasaysaan dareemaya, walaal macaan.
Saas waa.
Iminka caqliyadayadan bini'aadanka
Waxaad dareemaysid dareenkaaga, aniga dareenkayga waxba kama, aniga dareenkaaga waxba kama gelin aniga. Wallahi saa dareemaysid dareen, aniga hadalkayga waa clear.
haddana dareenkii waxay kaaga bulshada u dhisaysaa. Sidee bay daacad kaaga tahay inaad bulshada waxaad leedahay imika waa in la isdhiirigeliyaad leedahay, adigii baa isku hor imanaya.
Ya.
Walaal Maryam, waxaan yeesid ku dareemayaa marka waxaan yeesid ku dareemayaa in aad na label garaynayso dadka ka yimiday Soomaaliya ma garanayaan rationality, ma garanayaan.
Idinka saa doontaa u qaata, saa jeceshin u qaata.
Walaal macaan, walaal kugda macaan, sawir realistic ah ma bixinayaan. Maxaa ugu soo dhow adaan kuu dhiibaye cilmiga sociologyga markay tahay, maxaa ugu soo dhow ee xaqiiqada matala? So statistic ma aha. Waa ku tusay, ma rumaysanaya baa tiri, xaggee loo kacaya markaa? Maxaa kaloo runta ugu soo dhow, walaal macaan, adaan kuu dhiibaye?
Maxaad ii dhiibtay?
Soodaan kuu dhiibay.
Horta maya, aniga aniga se u hadlaysi waa ka helay, laakiin mid waxaa weeye inuu aan war inii sheego. Maryan, ani hadalkeeda waa fahamsanahay, okay. Ayadu waxay damcaysaa ee rabtaa mujtamaca ina wax laga bedelo dhinac walba, levelkooda, yacni levelka society-ga, levelka caafimaadka, levelka diinta, levelka economiga, levelka siyaasadda iyo nafsiga kamaan. Yani باختصار anaa idin sheegaya, haddaad rabtaan inaa wax la bedelo, ani waxaan aaminsanahay qofka naftiisa wax ka bedelaa. Naftaada markaa wax ka bedeshid, faamiligaaga ka bedelaya inta kugu haraysan, kadib mujtamacu wuu israacayaa. Laakiin waxay ka hadlaysaa inuu annaga waxaa jirta waxyaalo dhaqamo, waana run, anu halka waa ku raacsanahay, laakiin dabcan 100% ma, laakiin hadalkeeda saxda waxaa ah inuu mujtamaceena waxyaalaha ka khaldan ma aha inaan iraahno waa dhaqan, waa khalaas. Inta dhaqankaa laisla ogan yahay positiveka aan qaadano, inta negativeka aan ka gudubno oo xal u helno, ha noqoto dhinac walba ha noqoto, ma fahamtay?
Hay Xanaanay, taa idinkuma, Xanaanay, taa idinkuma diidanin.
Yani for example.
Taa iga raalaha walaal qaali, taa idinkuma diidanin. Ee marka imika halkan aynu taagan horta afartanba waxaan doonaynaa bulshadeenu inay hagaagto. Afartanba baraa bulshada intaasi nagu jirnaa. TikTokna cidina lacag kama heshaday, mujtamac baa la doonaya in la hagaajiyo.
Waran wallahi lacag kama helno.
Halkaa marka halkaa marka la taagan yahay mujtamaceeni noloshiisii waxna waa sax, waxna waa khalad. Wixii saxda halkaa inoo dhig, muran iyaga kama taagna. Wixii khaldanaa baa kategoriye walaal kala yeelanaya, wixii khaldanaa ayaa kategoriye kala yeelanaya. Khalad waxaa jira curfiga iyo caadaadku ay ummadda u lug qabanayaan oo ay ummadda lugta uga xidhayaan oo ay dabar ku xidhan ay tahay in khaladkaa la bedelaana saameyn weyn oo la yaabahoo waddanku ku horumaraya aanay keenaynin. Eegada kow, khalad waxaa jira dhaqankeennii uu xambaarsan yahay, dhaqankeennii bulshada diinta ku lidiya ay tahay in meesha laga saaro, sida gudninka fircooniga hablaha xubnahooda la jarjaroo kale. Laba may haysaa.
Waxaa jira dhaqan ay aasaasi shardiya tahay in la bedelaa. Marka anigu waxaan leeyahay, war wadankii wax badan way ka xun yihiin, taa laba isku khilaafi mayso. Ee wixii badnaaya ka xumaa ayaa kategoriya kala yeelanayo, qaarna ay waajib tahay iminka in la bedelo, saacadda la joogo in la bedelo, qaar ay tahay khaladaad soo socda oo ay tahay in laga hortago, sida feminismka iyo misogynist, waxaan ii sheegay misogynistiga iyo raggan iminka dumarkii daba dhigtay iyo fikradaha gender warka iyo khalad soo socda ay tahay in laga hortago, iyo khalad aasaasi oo jiro ay tahay in iminka wax laga qabto, iyo khalad aan ummadda saameyn weyn ku lahayn oo curfiga iyo caadaadku ay keensanayaan oo ay tahay sidiisa in la isaga daayo. Inta waxaa jira khaladaad waaqicu markuu isbedelo automatic isu bedelaya. Khaladaad waaqicu markuu isbedelo, iminka masalan dowladda Soomaaliya heshay, dowlad adag bay noqotay, caafimaadkii wax kasta bilaash, waxbarashadii wax walba heer bay gaadheen. Caafimaadkii iyo waxbarashadii waxay markii meeshan yaalaan, ku tiirsanaantan qabiilkii aan ku tiirsanahay automatic bay meesha uga baxaysaa. Limaada? Laana caafimaadkii dowlad bay haysa, waxbarashadii dowlad bay haysa, ximaayadii iyo ilaalintii dowlad bay haysa. Qabiil maxaan uga baahanay? Nothing. Qabiilka automatic meesha uga baxaya. Laakiin ka hor maanta markaan is soo taago Burcaan idhahdo waa inaan qabiilka iska dayna, xaggaan aadaa? Burcaan reerkaygaan ku dhex maraa, Hargeysana reerkaygaan ku dhex maraya, Garwana reerkaygaan ku dhex maraya. Marka waxaan leeyahay khaladadii baa kala kategoriya ah oo khaanada kale leh. Khaladada kategoriyadooda intaynu kala saarno, war kuwa imika cusub ee nagu soo baxayana aynu ka hortagno ee baraha bulshada soo socda, kuwa ay waajibka tahay in la bedelaana aynu ka hortagno oo uu kow ka yahay jahligu, oo wacyigelin aynu samayno. Sida imika afarteenu baynu wadnaan baraha bulshada ka wadna, habeen maalin TikTok aynu u fadhino, 1600 oo fiidiyo in ka badan, oo in badan oo ka mid ah 100 ka mid ay saacad saacad yihiin, ayaan YouTube-ka ku faafiyey oo wada barnaamijyo, wada podcast iyo xalqada. Dhibaatada jahligu waa dhibaato ay waajib tahay in lala dagaalamo oo maanta wax laga qabto. Laakiin dhibaatada masalan qabyaaladdu iyadu waa wax xunhaa, laakiin dhibaatada dhanka qabiilka ka imanaysa, dhibaatada dhanka qaadka ka imanaysa oo kale, dhibaatooyinkaas aynu dib u dhiganno oo qaar baa ka horreeya kuwan aynu hagaajino. Masalan maanta Soomaali waa la qayilaa. Maanta waxaynu niyo Soomaali si ay u hagaagto qaadka laga daayo. Yaa ballan qaadaya Soomaali markay qaadka iska daynaysa in hagaagayso? Cid ballan qaadaysaa ma jirto. Dadkan qayilaya ee kabadhada fadhiya waa intii xumayd ee mujtamaca u badan. Inta marka waxaa jira aan idinka yara sheekeeya, Burco beri baa 3 cashaa qaadka la waayey, 3 maalmood oo quraa qaadka la waayey, magaaladii wax lagu qayilaa la waayey. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo kor dhaban oo hoos dhaban waxba idinma reebine, meel shalmad dumar ay ka laabanayso heerdhe suuqa weyn bidhaantiisa laguma arag. Inantii meel dhaqaaqdaba rag 5 sano ka hor dumar ay ugu dambeysay baa toddoba ka daba kacayanoo lama xumaynayo, lama kufsanayo, lama qashqashaadayo, lambarkayo qurqurxay xaggaad ka timiyo naftaa laga jaraya. Inay dibadda wuu soo bixi kari weyde. Hudheeladii sideedii baa cashadii ka dhamaatay.
Waa caadi, isbedelku leeyahay negativity, isbedelku leeyahay negativity, it's normal.
Dee hay dhegeyso, dee hay dhegeyso. Dadkani haddii aadan hayn shaqo aad ku dareeriso, aadan lahayn kaalayo waxaan qabto, waxba aanay u diyaarsanayn, warshad aanay u diyaarsanayn, meelay dadkani aadaan aanay haynin, ma bulshadii baad khalkhaliyo ganacsiga iyo wuxuuba inay kala istaagaan iyo magaalada inay khalkhashiyo mudaharaadiyo rabshada horseeday, mise wanaag baad soo kordhis? Bointigu waa kan. Dadkan marka waxa laga bedelaya waa inay bedel ka haystaan. Dadka haddii la doonayo qabyaaladda inay iska daayaan, waa inay dowlad helaan. Wixii qabiilka ay uga baahnaayeen waa inay dowlad ka helaan. Dadku qabyaaladda iyaga automatic isaga dayanaya. Qaad markay noqoto, dadkan shaqooyin u abuur. Masalan shaqooyin baa la abuuray. Kaba soo qadba nidaamkan adduunkanu qaadanay, 8da subaxnimo ilaa 5ta galabnimo in la shaqeeyo kale. 8da subaxnimo ilaa 5ta galabnimo intaa la shaqeynaya qaadku waa mamnuuc baa layidhi. Qofna intuu shaqeynayo ma cunayo. Dadkii qayili jiray 60% oo kalaaba shaqo helayba. Shaqadeedii waa mamnuuc inay qayilaan. Shaqadii markay ka soo baxaan iyagoo daalan bay ka soo baxayaan oo ma qayilaa tegayaan. Dabeetana qofkani labada maalinkaa Jimcaha iyo Khamiistuu fasax yahay oo qura buu qayilaya, inta kalena wuu seexanaya. Qaadkiiba automatic u yaraanaya, intii yarada taale baa qaaliyoobaysa, wixii ayr ayr meesha uga baxaya. Intaas horta waa intaa khaladadii baa walaal kala hor horreeya. Qodobka labaad ee muhiimkana waxa weeyaan, haddii aynu leenahay waxa la yidhahda khalad totally meesha ha laga saaro oo bulsho perfectio dhammaystiran la soo saaray, si walba u dhammaystiran, abidkeedna adduunka kamay dhicin kamana dhici doonto ilaa qiyaamuhuna saasuu ku dhacay iyadoo adduunku yahay. Bulsho perfecti ma jirto. Mar walba khalad wuu jiraya, mar walba dhaliili way jiraysaa, mar walba iin iyo ceeb iyo wax fulxun way ka jirayaan mujtamaca dhexdiisa. Ee maxaa laasima shaygaas dhaliisha ahi inaanu noqon shay nolosha dadka mutaxakim ku ah oo xakamaynaya. Yaa meesha ka saari kara shayga? Waxaa ka saari karta dowladoo qura. Masalan gudniinka fircooniga maanta yaa meesha ka saari kara? Qabiil intii odayaashiisu shiraan miyay meesha ka saari karaan, odhan karaan islaamu yaani hablaa guda? No. Salaadiin miyay ka saari kartaa? No. Askar iyo boolis miyay ka saari karaan? No. Waa in dowlad adag la helaa. Dowladdaasi islaanta inan xubinkeeda jarjarta ciqaabta ugu adag ay marsiisa. Eeg hadda, haddii aynu caawa intaan halkan fadhiisano inaan khalad baa waddankeena ka jira, hablaha iyo wuxuuda la jarjarin, hablaha la daayaynu caawa halkan la taagnaano, inagu waxba ku biirin mayno. Waan ka baxay cusubay.
Mid aan intaa ku daro, walaal macaan. Horta dadku isbeddel bay doonaya. Haddaad caraba ku dhalatay, haddaad meelaha kale ka timi, qof kasta wuxuu doonaya bulshadii Soomaaliyeed wanaag bula jecel yahay, soo maaha? Laakiin qof kasta halka uu isagu wuxuu u arko inuu wanaagsan yahay uu ka bilaabaya. Anigu haddii uu qofku qurbo ka yimi oo uu ku dhashay iyo hadda uu carbi ka yimi uu ku dhashay, anigu khalad baan u arkaa ee bulshadan Soomaaliyeed marka sidaa dhaqanka loo arko ee bulshadan loo arko waxa keliya lagu tuumaa tahay jahli.
Qalad baan u arkaa, walaal macaan, in dad aqligooda la yaraysto, in dad aqoontooda la yaraysto, in rabitaankooda la yaraysto, in la yidhaaho un annagaa saxan, annagaa Ilaahay waxay nagu soo dejiyey, annagaa idin badbaadinaynaa, annagaa kan idin qabanayna. Walaal, wax khaldan aad iyo aad ba u khaldantay. Anigu waxaa aad iyo aad baan u necabay anigu in bulshada Soomaaliyeed la yaso ee Soomaaliya joogta. Taas horta waa taa. Iminka inantani statistic baan tusay, soo ma? Isbedelka waxa kuugu dhow baan ku sheegaya waa statistic baan tusay, soo ma? Inantaas waxa u banaanada inay igala doodo aaminaadda statistica iyo ilaa iyo heerka aanu bias ahayn inay statistica igala doodo. Waxa aan tusay wiilasha, dooda horan dib ugu noqonayaa, marka ay tahay wiilasha reerka mas'uuliyadda looga saaro. War haddaad eegto carruurta yar ree banaanka fadhidee dawarsanaysaa iyo carruurta yar baalashalayaasha ah, yaa u badan? Ma hablaa u badan mise wiilalbaa u badan? Maxaa inamada yaro 10 jirka banaanka
Hablo baalashilay Somaliland inan baalashlahi maba joogtaba. Somaliland inan kaba casaysa maba joogtaba.
Sababtu waa maxay? Ilmo yaroo 10 jira culayskii reer kala saaray, markuu intaa yaree loo diyaarinayaa in la is indhatiro maaha dee, saw reality markaa la bixinayn. Walaal macaan, waa jira dumar reerkooda biiliya, haa, laakiin duruuf baa keentay. Ma la raba in isbeddel la keeno, yes, waa in la isweydiiyo duruufaha keena waa maxay.
Laakiin maxay inaan u shaqaynaysaa ma noqonayso.
Maxay inaan u shaqaynaysaa ma noqonayso. Waa in la isweydiiyo waa maxay duruufaha keenay, sidee baa looga hortegi karaa, waa intaa. Laakiin maxay u baxday? Dee reerkooda u baxday in adeer sidina kaira 10 jirka uu reerkooda ugu baxayo bay tanina ugu baxday. Naagaha feministiga ahi samaha madowooda ha galaan walaal. May ku khasbantay diin ahaan? Maya, laakiin duruufta ku khasabtay. Taasaa realistic ah, Maryamay dee, haddii aan dul marmarayn.
طيب.
Aniguba markaan guursado soddonka iyo soddonka inaan biliyo kuma qasbanin, laakiin duruuftaa keensanaysa iyo dhaqankii caraafta dhibna kuma qabo. Hooyada iyo aabahay weeyaan iyaguba inaan biliyo dhib kuma qabo, laakiin dhaqankii caraaftaa keensanaysa. Taa macnaheedu maaha inaan xor ahayn, macnaheedu maaha inaan xuquuqdayda garanayn. Xuquuqdayda waan garanayaa. Calaa fikra, xuquuqda laftarkeeda baa kala laba dhinac noqonaysa. Xuquuqna waa xuquuq Ilaahay subxaana watacaala uu jaangooyo, xuquuqna waa xuquuq ka hooseyso ay dowladdu jaangoyso, xuquuqna waa xuquuq curfiga iyo caadaadku ay jaangooyaan. Xuquuqda Ilaahay waa isla naqaanaa, xuquuqda dowladduna waa isla naqaanaa, xuquuqda curfiga iyo caadaadkuna waa in ummadaaduna aad adigu wax xaq ugu leedahay, iyaguna ay wax xaq kugu leeyihiin. Waxaasna waa hadba ummadda meesha joogtay. Masalan Soomaali markaynu nahay, xuquuqda curfiga iyo caadaadka waxa weeyaan qof kastoo kaa weyn inaad ixtiraamto, intuu doonaha kaa weynaado, nin guud kaa weyne, garaad kaa weyn, qof kastoo kaa weyn inaad ixtiraamto. Rumuusta ummadda, salaadiinta iyo cuqaashiga inaadan aflagaadayn. Aqoon kastaan leeyahay, heer kastoo aan joogo, wax kastoo aan bartay, si kastaan diinta u aqaano, si kastoo ninkaa la caayaya aanu aniga yahayn, odaygayga ama suldaankayga ama caaqalkayga ama ninka meesha ii jooga inanka yar igu hor aflagaadeeya, gows baan dhaqaajinaya. Limaada? Laana karaamadaydu ku socdaa. Waa xeer curfiga iyo caadada ummaddu uu dhigayo. Hadda meela socotaa waa inaad waxyaabahaas, masalan, allahuma salli calaa Maxamed, maxaan kale tusaale kugu soo qaadaa? Reer waqooyigoo kale khudbasire wax la yihahdaa kama jiraan. Dhaqanka waqooyiga waxa bayrato khudbasire la kama jiraan, meelo koonfur kamida buu ka jiraa. Curfiga iyo caadada ummadday ka mid tahay. Inaan haddaan khudbasiraysto cid iga yeelaysaa ma jirto. Iyadaan iga yeelayn inaan khudbasiraysto, hadday iyadu iga yeeshana faamiligeeda iyo faamiligeyga iyo asxaabteyda iyo asxaabteyda midna naga yeeli maayo. Waa curfiga caadada. Laakiin laga yaaba deegaanada koonfureed ee mawduucaasi uu ka jiro inay dabiici ka tahay oo lagula taliyaba mad khudbasiraysataan. Marka xuquuqda laftarkeedii garashadeedii waxaa gudub socda xuquuqda waxa la yihahda waajibaad. Ilaahay markuu xuquuq aniga i siiyey, waajibna way saaray. Dowladdu markay xuquuqi siisay, waajibna way saartay.
Okay.
Mujtamacu markuu xuquuqi siiyey, waajibna way saaray. Inta aynan ka hadlin ka hor xuquuqdayda anigu inaan helay, waa inaan ka hadalaa anigu waajibkaygii ma gutay, waajibkayga curfiga iyo caadaadku iga mudnaa ma gutay, kii dowladdu iga mudnaa ma gudatay, kii Ilaahay iga mudnaa ma gutay. Kadib aan xuquuqdayda raadinaya.
Okay.
Intaanaa mid kale ku qanciyo dadka ka yimi meelaha kale.
Okay. يعني
In yar baan ku qancinaya dhaqanka Soomaaliyeed markay tahay, dhaqanku markay tahay dhaqanka imika markaa ama qabiilka dheh, dhaqanka qabiilka way isla socdaan, soo maaha? Waxaynu bulsho ahaan halkaa ku soo gaadhnay, waxaynu dhulka sidaa baaxadda u weynay maanta cadow kasta ku soo hurinaya, maxaynu ku helnay? Waa qabiilka iyo community-ga. Gabadha Soomaaliyeed maanta qabiilka, xaytaanka qabiilka way ka baxday. Maadaama xaytaankii qabiilka ka baxday, xuquuqdeedii baa ayaa ka maqan. Tusaale ku siinaya, gabadha markuu ninkeedu ka dhinto, ninka walaalkii baa dumaala. Maxay ku qabtay? In carruurtaa lala koriyo oo biilkii culayska laga dulqaado. Maanta intaas qabiilkii sidii loo broseska dumaalka sidii loo dacaayadeynayey ee loo lahaa wuxuu yahay, maanta cid isdumaashaa ma jirto. Gabadha keliyadeeda ku noqotay ilmihii. Marka dhaqan, walaal macaan, dhaqankeen in aynu wada cayno uun maaha wax wanaagsan oo adi inaad halkaa fadhido, halkaa fadhido maalinkaa maanta qabiilkii dhaqanka Soomaaliyeed baa sababay, odayaashaasaa sababay, khamiiska yar ee labada go' xidhan.
waa jahal taasina de. Cala fikra waxaan ma sheegi karaa anigu.
Soo maha? Marka haddaynu doonayn inta yaray xunna hadday doonaynu bedelo, waa in inagoo ixtiraamayna dhaqankeenii u aragna waxa hal bulsho ahaan aynu ku noolnay ilaa maanta lagu nool yahay ee sababtay in bulsho ahaan aynu u jirno, waa inaan madaxaa saarno, ixtiraamno intiisa yarna inagoo oo jecel oo u dulqaadanayna aynu isku dayna wax ka bedelno. Taasa inaga bulsho ahaan inala gudboon inaan qabi inaan dhaqankii oo dhan dhaleecayna walaala ma aha, bulsho ahaan inooma fiicnaa.
طيب اوكي waan fahmay hadalkiina waan fahmay.
Qof isirkiisa
طيب idinku horta marka la kelmad jaahil iyo bulshada jaahil, aniga nafteyda Soomaali baan ahay, Isaaqna waan ahay, soo xor baan ahay. Markaan leeyahay shacabku saas yahay, taasi maha isla weyn, maha yasitaan. Haddaa saa u qaadateenna dee idinka waa inaad wax ka bedeshaan wax badan, ma garateen? Taas waa qodob idinka idin taalaa.
Anigu xorna waa ahay Somaliland anigu kasoo horjeedaa.
Even aniga dhamay hadalka, let me finish, let me finish.
Na anigu Somaliland iyo taaqisi baa kasoo horjeedaa.
Mabruuk, sacabkan ku tumaya.
Waa laga daa walaal macaa, wallahi billah.
أولا aniga ma garatay, markaan ka hadlayo bulshada, ani waxaan aaminsanahay qofku markuu ka fog yahay ayuu arki karaa qaladaadka. Qofku markuu ku jiro way ku adag tahay inuu taataabto waaqica. Yani ma garanayo waxa I think dood baad abuureysaan ama waa jeceshina doodaan ama maxaa la yidhaahaa, ma garatay? Yani waa la jecel yahay. Waxaan anu waan ku arkay dhaqanka Soomaalida aad, xataa imika waxaan imika samaysa labadiina waa dhaqanka Soomaalida ka mid tahay. Anigu waxaan doonayay hadal, dood ma dooneen, anigu ma dooneen dood.
Dee xabashi ma nihina, Soomaali baanu nahay walaalle.
Anigu waxaan doonayay wada hadal, fikir wadaag, horumar baan doonayay. Laakiin maaha inaan hadal kasta aan sheego, aan tataabto, aan sharaxo, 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 sharaxo. Almuhim way dhacday, qadar Allah ma facal.
Dee say way horumarka iyo horumarka doonaysa ku imanaya.
Number two, markay dhaho jaahilna yasitaan maaha. Ayib, jaahilku ani waan ku noqon karaa jaahil astronaut, cilmi الفلك, waan ku noqon karaa jaahil sida gaari loo sameeyo, waan ku noqon karaa jaahil IT, video editing, waan ku yahay jaahil. Ceeb ma aha. Yeah, it happened, yeah.
Laakiin jahligan ka hadlayna waa jahli bulsheed, waa bulsho aan nolosha fahansanayn, waa jahli nolosha ku saabsan.
Maqal ha bal, laakiin cusub baa ka tataabatay meel oo cusub baa dhibsatay kelmaddaas, ma garatay? Haddaan dhaho dhaqanku waa jaahilna, ya haddaan dhaho dhaqanku waa jaahil, wuu yahay dhaqanku jaahil.
Walaal iyo
100 qaladaad baa jirta, sharciyan, diiniyan, nafsiyan, caqliyan, maadiyan, everything way jirtaa, ma garatay? Everything. Haddaa dhaqaalaha la arko jaahil baa laga yahay, lianno jaahilkana waxaa keenayna inuu qofku aanu bani aadan dhaba ahayn. Maxaa keena bani aadan dhaba? Yani markaad wax qabanaysid, aan dhameeyo walaal hadalka, because hadalkani maxaa u hadlaysaa?
aniga maxaaran baan
Ama fikradda horta aan gudbiyo, bacdin hadal.
waaye wallahi.
لأنه way nagu adag tahay, لأنه way nagu adag tahay in hadalkayga fahantaan. Already haddii Soomaaligaygu adag yahay oo fikirkaygu aad tirahdeen heedha, dibadda ka timaado, carabahaad ka timaaday, maadaama kusoo celcelinaysaan, dee isku day inaad dhegeysatid.
Haye.
So markaan kuleeyahay shacabku waa jaahil is because shakhsigoodu ma korna, nafsiyadoodu ma korna. Jahalka maxaa keenaya? Jahalka waxaa keenaya markuu qofku anaan yahay, uu ana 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 ana, nafsi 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 uu leeyahay. Ya markuu qofku heer dantiisa oo keliya un raacayo, taas waxay keenaysaa jahli, in waxaa kaa tegaysa xikmaddii baa kaa yaraanaysaa. Xikmad ma lihid, waayo arag ma lihid. Ya dhaawaca bulshadeennu ma ku taabanayso, lianna waxaa tahay qof anaaniya tahay, taadunbaad eegaysaa, ma garatay? Waa sababta lahaa heedhe dadku xorriyad iyo xuquuq maba garanayaan. Imika idinku waxay la tagteen tacriif baad la tagteen xuquuqda. Ana waxaan ka hadlaya xuquuqda iyo dhismaha bani aadanka. Hadalkayga waan kusoo gabagabeynayaa: dhaqanka Soomaaliga bani aadan dhaba oo caafimaad qaba ma asaaso. Hadduu sameeyona ma awoodo inuu bulshada ka muuqdo, ya uu soo baxo. Waxaa jira boqolaal Soomaaliya, qaar ku dhashay wadanka, qaar dibadda ka imaaday ama dibadda ku dhashay, oo 50 sano jira, 40 sano jira. Maad arkaysaa mid issoo sharaxay madaxweyne ama mid doodaya ama mid wax ka hadlaya oo mid caafimaad leh? Qaarkood waxay ku leeyihiin wadankan waan ka farxalanaynaa. Inta badan Soomaali waa negative. Anigu baad iska kay dhisaysaane. Dhaqankaasna weliya Soomaalidu markay arkaan qof dibadda ka yimaaday ama outsider ah, way iska dhisaan. Laakiin marka dhab loo fadhiistona heedhe, waxay ku leeyihiin war wadankani naf ma laha, wadankani wuu xun yahay, wadankani muxuu ka hadalkaas waa been baa mise hadalkan markasta saasaad tihiin? Wallahi bilaahi, markaad aragta, markaad isla fadhiisataana waxaa leedihiin war waxaan dadkan way kugu madaxa ku xanuunaya madaxa, war nagada wadanka waaba laga siyaa. Ani waxaan arkay dad badan oo imaaday imika wadanka oo dhowr 10 sano, 10 sano, 10 sano maqnaa, imika imaaday wadanka 24/7 caayaya buux, ma garatay? Kuwii ku dhashay maxaa u dayseen? Kuwii aana ku dhalan maxaa u dayseen?
Waa la yaaban yahay dee, of course. Fa aniga hadalkayga ma haysataan.
Dee caydu eeg, caydu waa mawduuc siyaasad walaal may Walaal may caydu, walaal, caydu waa mawduuc siyaasad la xidhiidha.
Hadalkaygu ma haysataan. Aan ku sheego dhibay walaalo, jazakallahu khayr.
Mushkiladdu waa intaa. Waxa dadku may
Maha siyaasad shacabka dadka shacabka kama hadlayaan anigu siyaasad, ay kama hadlayaan siyaasad. Anigu kuwan aan ka hadlayo siyaasad kama hadlayaan, waxay ka hadlayaan shacabka ay eegayaan shacabka, ma garatay, ay la hadlayaan.
maxay ka cabanayaan? Maxay ka cabanayaan? Maxay ka cabanayaan? Ma dhankee marka laga eego dhankee
Almuhiim aan kuu sheego wax, aniga hadalkaygu yasitaan maaha. Haddaad u qaadateen yasitaana dee waan niga raali bixinaya, ma garateen?
ma maystaanka iska dhaaf, maystaanka iska dhaaf, maystaanka iska dhaaf.
Walaakin waxaan ii sheegayaa ina laga hadlo dhibaatada iyo dhaawaca iyo dhaqankiina qaldan ee weyn ee saameyn weyn nagu leh annaka. Haddaad doonaysaan madaxweyne saxa, waa inuu idinku isdhistaan, shacabku waa inuu isdhiso, ma garatay? Waa simple, ma ka sugisid waxbana dowlad, ma garatay? Qofka Soomaaliga ah hadduu isdhiso, meel fiican baanu gaadhaynaa, kalsoonidii baa nagu abuurmaysaa, ma garateen? Yasitaankan iyo waxaana waan ka tegaynaa, dadkii horumar baa la gaadhayaa. Laakiin maadaama qof kasta uu dhaqankiisa ilaashanayo, kule dhaqanka uu fiican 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 yahay, dee horumar baa la gaadhay. Imka hadalkiina ka hadlaysaa idinku hadhe, dad badan baa halkan igu raacsan oo dhooqada ku jiraya. Laga yaabaa idinku hadh naftiina waad badbaadin kartaa, because waxaad tihiin dad wax qora, wax akhriyaa tihiin oo maskaxdiina xallin kara oo shaqayn kara, soo maaha? Laakiin dadkana daawanaya qaarkood aragtida dheer maaba lahaba. Wuxuu ku leeyahay dhaqanku fiican yahay, sahan waxay dhahay aadan sahan cusub baa tiraahday, waa la fiican yahay, timaan baan ahnay. Qofna ma lahaba dareenkaas.
Saas saa qof saasoo dhan bilaa caqli waahay waddankii ma joogo. Aniga iga qortaa, iga rumayso, wallaahi qof kasta intaynu ku hadlayno toban laabkeed buu yaqaanaa. Maca kuwa iminka commentiga qoraye inaga xaraabaysanaya, intaynu ku hadlayno toban laabkeed buu yaqaanaa. Qof walba wuu arkaa wixii khaldan, wixii saxsanna wuu arkaa. Laakiin dhammaan dadku waxay wada ogyihiin war waxaan inaga saxsan iyo waxaan inaga khaldan, wax dowladnimo inagaga xidhan yihiin oo dowladnimo maanta ma hayno, caafimaad iyo waxbarasho iyo waxa naga khaldan dowladnimo inagaga xidhan yihiin. Waxna waa nidaamkii bulshada. Dhalinyarada maanta joogta ee wadankii joogta, wadankii aan kaga nimi, hadda anigu 3 sano quran wadankii ka Soomaaliya, dhalinyarada wadankii kaga nimi way og yihiin xaalku siduu yahay. Marka aniga kula hadlaya kula wadankii iyo wax walba ku hagaajinaya, ma doonaya inaan wadankii ku noqdo, dunida ilaa inaan hore u sii galaan doonaya. Maxaa sababaya? Laana wadankii mustaqbal fara badan kama arko. Ma bulshadaan eed ka saaraya? Maya, dowlad baan ii jirin. Burco markaan joogo saan jecelahay baan u noolaanaya, wixii curfiga iyo caadada ummaddu ay amraysana waan u hoggaansamaya. Dadka adduunka ummadda ku nool oo dhan baan ula mid ah. Dhanka kale walaalay, qofka bini'aadmiga ahi marka uu nidaamkiisii iyo nidaamkiisii bulshadii kiisii dowladeed burburuu eber ka soo bilaabo, uu eber ka soo bilaabo. Maaligii markii hore hadal kugu bilaabaan kugu wuri si uu Jarmalku unificationka u gaadho, wax qarni ku dhowdhowbaa intaasoo dhiig ku daatay oo intaasoo meelood u duntay oo intaasoo magaalo loo qabsaday, ilaa markii dambe waddanka Germany la yidhahdo la sameeyey, Austria la sameeyey, Italy la sameeyey. Eeg hadda in 30 sano gudahood inagoo dhulka soo taabanay aynu dowlad leenahay haba taag daraato, sirdoon leenahay haba taag daraado, manhaj waxbarasho leenahay, iskuulladeenu shaqeeyaan, jaamacadeena laga baxo, dhakhaatiir aynu leenahay haba tayo liitaan, nidaam iyo kala dambeyn aynu leenahay, dastuur aynu leenahay, bulshadeenu si caadiya u nool yihiin. Caawa markaan Burco dhex marayo aanan ka baqaynin in cid iigu soo xadgudubto nafteeda, waxay yeesho tuug yaroo mobil iga qaado oo dee Turkigaba ila jooga, Istanbulba igala carari karo, meel walba jooga mooyaane. Anigu ma garanayo dee mustawo 30 sano, 30 sano gudahood baan mustawaha ku gaadhnay. Weliba 30 sano maaha, waddankan xilligu dagaalada caadiga uga baxay 2000 bay ahayd marka Soomaali guud loo hadlayo, iyadoo weli deegaano koonfureed ay dagaal ka jiraan. 96-kii, 97-kii Burco wixii ka dhacayay waa la ogaayay, Hargeysa iyo dagaalkii Habarhabartii iyo Isaaqa ka dhexeeyey, koonfur Caalimahdi iyo Caydidoo ku isleynayay. 30 sano ma dhama xataa, waa dhowr 25 sano gudahooda ayaynu maanta mustawahan aynu joogno ku gaadhnay. Mustawaha 25 sano aynu ku gaadhnay ee bartaas aynu marayno, haddii caadi loo daraaseeyo oo ummadaha umamka caalamku ay daraaseeyaan, waxaa u soo baxaysa inaynu nahay ummad mucjisa ah, maadaamay nool yihiin iyagoo marxaladaa ka soo gudbo 30 sano gudahood ay heerkaa ku gaadheen. 30 sano kale haddaynu sii noolaanana, heedhe, adduunka waa la tartami karaynaa. Waxa qura inaga maqan waa dowlad adagu. Marka aniga lafteeda waxaan ku leeyahay, anaa kule wadankii kuma noqonayo, mustaqbalka ma dhexarka, aniga kula hadlay, laakiin waa mustaqbal igaga xidhan dowlad demay, waa mustaqbal igaga xidhan dowladnimo iyo arrimo noocaas.
De waan fahmi karaa taas, lama diidan
Bulsho markay noqoto, waxaan odhan karaa bulshada ugu perfectisan heedhe ee maanta Africa ama deegaankan orientalka la yidhaahdo dhan ku nool waa bulshada Soomaaliyeed baan odhan karaa.
laakiin wax soo baro oo ku soo laabo, waad awoodi kartaa taas, soo maaha?
Maya, war haddaan doona sooma noqon maaye, i dhegeyso, anigu taas anigu xidhan tahay. Bulshooyinka ugu perfectisan bay ku jirtaa Soomaalidu maanta. Bulsho 25 sano gudahooda intay burburto dhulka soo taabatay, sidaa isu dhistay oo magaalooyinkada dabaqyadaasi ka baxayaan oo nidaamka iyo kala dambeynta leh, iyadoo ilaa hadda aan dowlad helin ee nidaam qabal iyo isku maamulaysa, wallaahi bilaahi tallaahi bulshada mid inaan adduunka laga soo helin. Kuwa maanta Jarmalkaa joogta hadday hal habeena dowladooda hoos u dhacdeen oo qof ka noolaanay.
Ayib, aniga waxaan ku sheegay haddaba aadano cashan waxaan doonaya lafka baxee anigu
Marka waxaan kugu soo gabagabeynayaa, marka walaal, waxaan kugu soo gabagabeynayaa, waxaa la yidhaahdaa qof buuggii noloshiisa chapterkii 20aad ka maraya, chapter 20 ka akhriyaya, adigoo hordhacii chapterkii hordhaca ahaa ee noloshaada maraya, muqadimada ahaa, ha isbarbar dhigin. Dowladda Jarmalka Oo ilaa iyo maalinkii Hitler ka dhacay ilaa maanta la dhisayo, isdhisayso, heerkaa gaadhaysay, ama Ingiriiska ama Maraykanka ama reer galbeedka ama Carabta oo boqol boqol sano jiray oo sidaa heerkaa ku gaadhay, iyo Soomaalida oo intay burburtay 25 sano gudahood, iyadoo bilaa dowlada oo wax laliya wax haysa aanay jirin, oo loo taliyo chapter 7 loogu taliyo, la kala qaybqaybiya, haddana heerkaa maraysa. Heerdhe, marnaba wax laisbarbar dhigi karaya ma aha, marnaba wax laisu dhaweyn karaya, marnaba wax la odhan karayo ummadaha adduunka oo kale in noolaana ma aha. Saas inuu ku fiicanay baan ku leeyahay.
طيب هي أنا waan ku fahmay walaalo. Awalan waxaad dareenteen yasitaan hadalkayga iyo waxaad ka dareenteen inaad meel isbarbar dhigayo, labadaasna waa qalad oo doonayaan sheego. Number three, waxaan doonaya idhaaho waa waxaan kama dhow ka hadlaya aadano. Wadanka waad ka tagtaan laakiin ma kusoo laabataan.
Waan kula qabaataa.
Idinka waxay niga tahay, idinka waxay niga tahay fan. Adiga uma socdo, kuma socdo aadan, waxaan ku socda guud ahaan dadka inta badan waxay ku tahay fan, ma garatay? Ya fan bay ka tahay wadankaygu eeg siduu yahay, 30 sano eeg siduu yahay, eeg siduu yahay, waxaasna fan bay niga tahay. Laakiin marka gudaha la galona damage weyn baa yaala. Iskuuladii, tacliintii, wasaaradda warfaafinta, dadku markay social media isticmaalayaan u isticmaalayaan, war meesha dhan waxbaa ka qaldan, arrintan waxbaa ka qaldan. Yaa saxi karana? Dadka ku dhashay ee dibadda ka baxay ama qof kasta Soomaali ah ya baa dadka iman karaa, wuxuu furi karaa. Iminka matalan anaa kuu sheegay tusaale, Hargeysa markaan ku cusbaa ya waxaan ka yaabi jiray inamada waiterka iyo kuwa dhaweeyaha ya baan ka yaabi jiray. Ban mar kastana ku dhahaa shaqadan waa inaa ixtiraamtid haddaad rabtid inaad meel gaadhid, waiter ha ahaado ama dhaweeye ha ahaado. Markaan inamada dabeetana aan markastaas aragnno baan hadalka ugu soo celceliyaa. Waxaan ku dhahaa awalan socodkaaga hagaaji, ha jiidin dhulka, ma garatay? Markaad wax fahmi weydidna waxaad tirahdaa maan fahmin, igu soo celiya, ha xishoonin. Ayib, asxaabtayda waxay uga jiray hadhe Maryanay dadkan maxaad ka wacyigelisaa 24/7? So kuri because ayagu ma garanayaan waayo u shaqaynayaan, oo waa inay gartaan waayo u shaqaynayaan. Waayo loo shaqeeyo maaha keliya lacag, ma garatay? Horumar wuu gaari karaa, laga yaaba isagu inuu fikrad abuuro. Ya had shaqada waa in la ixtiraamo. Diiniyan waxaa jirta xadiis dhan lagula hedhe idaa camilta camalan an tutqinha, camal haddaad samaysid ku dhaqan, yani si fiican oo perfect uga soo bax. Haddaba dadkeenu more ethical work ma jirto, mana la yaabayona, walaakin waa jaahiliin bay dhinaca ka yihiin. Mad yasaysaa? May, ma yasayo leanna muu baran. Fa aniga iyo adiga iyo qof kastoo xaq u leh iyo qof kastoo aqoon leh waa inuu baro dadka wax u sheego wax.
Ethical work yaa sameeya? Iga raalli ahow walaal, hal mar hal mar iga raalli ahow, hal mar Maryana iga raalli ahow, hal mar iga raalli ahow Maryanay.
Ee walaal.
Work ethicska ama akhlaaqda shaqada yaa sameeya? Man ma wax bulshada ay samaysaa mise nidaam dowladeed baa dejiyo meel dhiga oo shaqaalaha iyo loo shaqeeyaa u dhexeeya oo systemkaasa?
Eeg, calashaan eeg, ha ku mashquulin waxaana awooddaada ku jirin, ma garatay? Ha ku mashquulina.
Dee may su-aasha may
Aniga waan ku jawaabteeda waa taas, jawaabteeda waa taas. Ha ku mashquulin waxaana awooddaada ku jirin.
dee may basiid waxaan waaniga kugu yidhi waxaan inaga maqani dowlad bay inagaga maqan yihiin qofkan shaqaalaha ah ee laga yaabaa ninkan meherada ka shaqaynaya.
Let me finish. Let me finish. Aniga fikirkayga horta bal fahan. Ha ku mashquulin oo reer Soomaaliyay waxaana awooddaada ku jirin. Ku mashquul waxa awooddaada ku jira. Ma garatay? Dhaweeyahaagan adaa awood ku leh, sax? Inaad wax baratid, inaad dadka ula hadashid, markaad customerka aad kala falaqaynaysid, customer xun, customer fiican, customer sisiyaad la kulmaysaa, even waiterka, waiter dad fiican baad arkaysaa, dad xun baad arkaysaa, adduun baad arkaysaa, ma garatay? Haddaad dhakhtar tahay, haddaad macallin tahay.
Soomaaliya kastamarba kama jiro walaalle. Markaan weyta markaan ahay bajaajaan wata ee qof bajaajayda soo fuulo, dee may Soomaaliya kama jiro dhaqankani.
Listen, let me finish. An ku dhameeyo walaalo.
Dee hayo Soomaaliya walaal ka jirin dhaqankani.
Kama jiro, waa la barayaa. Eeg, inama alcilmu bitacallum, waad baranaysaa, xoolo ma tihid.
Dee uma baahna, uma baahnaba, saasaa la isku wada faraxsan yahay. Looma baahna in la barto dadkii ka loo shaqay. Aniga markaan dhaweeye raacayo iyo markaan weytar u shaqeynaya saas la wada shaqaynaya.
Walaal, aan dhamay hadalka, hadalka ma dhamayn karaa?
Dhamay waaye.
طيب let me just finish walaalo. Dadkan waa ina wax la baro. Ceeb maaha ina wax la baro, ceeb maaha inaad qalad aragtid ood qaladka saxdid, ma garatay? Ceeb maaha, ceeb maaha inaad dadka maxaa la dhahaa aad qalad imid. Soomaalida dhibaatada horumarka u gaari waayeen ayagoo 100 qalada arka ayaanay isku dhiirigelin, ayaanay isku maxaa la dhahaa isku waanin. Taas waa dhibaato weyn, waa intaas musiibad, waa intaas waayeen. Ha ka fakirin waxaana awooddaada ku jirin. Dowladda ka bax, siyaasadda ka bax, ku fikir waxa hareerahaaga jooga imika. Social media isticmaashaa, social media soo guli fikradda. Qofku markuu ku arko yidhaaho jazaaka Allahu khayran, waxbaan kaa bartay, cashaan markaa dhimataha lagu duceeyo. Taasaan doonayna anaku ma doonayna hedha Soomaali maanta oo dhan dhaqan ku wareersan. Dhaqankii waa kusoo korteen, biyihiisa waa cabteen, cuntadiisa waa cunteen, waad kusoo meerteen. Imika qurbaha joogtaan. Qurbaha haddaba heedhe fiirso dadku say u dhaqmayaan, ka baxba dhaqankoodii, siyaasadooda ka bax. Waxyaabaha ka maqan dhulkaaga aad ku aragtay dhulka kale, bal isku day inaad implement garaysid, isku day. Taasi waa bilow. Bulshada Soomaaliyeedna heedhe way u baahan tahay qof dhiirigeliya.
Shacabkani waa shacab dhaawacsan. Xataa haddii hadalka si marmarsi qaldan u fahmaan, aniga xataa dhowr jeer bay qalad ii fahmeen, markii si fiican ii dhageysteen bay fahmeen hadalkayga, nuxurkayga bay fahmeen ba. Mana la yaabani, waana ku soo celceliya hadalka. Haddaan imka 5 sano ku jira social media mise 6 sano, lixdaas sanona hal maalin kama daalin, leanna waxaan dareemayaa ina hadalkani marun taaban doonto, waanay dhacdan, alxamdulilah. Ama ha noqoto arrimaha qoyska, ama ha noqoto psychology ahaan, ama ha noqoto caafimaadka, alxamdulilah, ama diiniyan, alxamdulilah. Leesh? Liannu qalbigayga nadiifa, hadafkaygana waa toos. Aniguna waxaan u hadlaya si rational ah oo ana caatifad ku jirin. Sababtaas ad u aragtaan heedha isla weyn iyo sitaan iyo ma garatay inaan dowlad kale barbar dhigayo. Aniga imka intaan hadlayo dhan man soo hadal qaadin Jarmal walaa Carabta walaa hum yaxzanuun. Bilcaks, inta badan waxaan soo hadal qaaday diinta. That's why waxaan leeyahay anigu heedhe dadkani way doonayaan isbedel, laakiin siday Soomaalida ee ku dhalatay wadanka isbedelka u arkaan way ka duwantay xoogaha si dadka dibadda jooga, dibadda ku koray, ku dhashay, aad uga duwan tahay.
Yeah?
Haddii isku
Exact.
yimaadaana waxay abuurayaan mucjiso, ay abuurayaan mucjiso weyn bay abuurayaan.
Dee soonagan isu nimiya isla keeni la. Soonagan afar qof bay noo labana dibadda ka timi, labana gudaha ka timi, inagii baa isfahmi la. Soomaaliya dhan marka meel la isugu keenay, intii dibadda ka timi intii gudaha ka timi say isu fahmayaan.
Wallah horta way jiraan Soomaali dibadda joogta, Soomaali wadanka joogta aan isfahano, yani way buuxdaa. Markaas laga yaaba shakhsiga labadiinaba iyo shakhsigaygaba aana isku iman, ya dad bani aadamku wuu isqabsadaa waanu isnacaa, ma mushkila, laakiin way dhacdaa. Soomaali badan baa joogta wadanka oo hadalkan aan ku hadlayo nuxurkiisa fahansan oo ku socda oo hadal ku socdo. Dadku qasab ha isku yimaadaan, laakiin muhiimaddu waa maxay?
Annaguna
Inaa iswaanino, hadal fiicana keenno. Xanuun baa jira, dhibaataa jirta, dhibaataa jirta, dhibaatadan hala xalleeyo. Ha ku memeersanina dhibaatada, hana odhan heedhe dowlad ma haysano, dowlad ma haysano, dowlad ma haysano, ha ku soo celin dowlad ma haysano. Dowladdu may ku odhan heedhe dib jar noqo, dowladdu ku odhan dib jar noqo.
dhibaatada hadday dowlad ku xidhantay ka waran waaye. Dhibaatada hadday dowlad ku xidhantay ka waran.
Hal su'aal. May inaga daa aadano, aadano, inaga, aadano, inaga daa, inaga daa dowladda iyo dhaqdhaqda, inaga daa, inaga daa.
Maxaa tahay walaal?
Waxaad tiri dadka meelahan kala jooga, dadka wadankii jooga ha iskaashadaan, hala sameeya baa tiri bahalkii ay isbedel. Bas wanaagsan.
Isbedel, isbedel ha keenaan.
Ah, bas wanaagsan. Qofkan jooga Jarmal jooga ee ku dhashay ee ku barbaaray wadanka uu joogo, qaacidadiisa iyo waxa saameynaya dhaqankiisa saameynaya. Si kastuu muslim u yahay, waxyaalaha qaar qaar dadkaas ayuu kula jiraa. U kaadi waa macaan. Qofka Soomaaliga aadan sahan oo kalena isaguna dhaqankiisii buu haystaa. Waa laysku yimid, labaduba waa Soomaali. Soo ma? Waa laysku yimid, waxa la dhihi dhaqankan aynu wax ka bedelno. Qoladan waxay doonayaan inay wax bedelaan. Qoladana waxay u arkaan waxa ay rabaan qoladan inay bedelaan inay Soomaalida u wacantay Soomaaliya joogta. Sida laysku afgaranaya. Tusaale aan usoo qaado imika. Dumaalka ku dhex jira, dhaqan ku dhex jira dumaalka. Laga yaabo inay dadka meelaha ku koray u arkaan wax xun. Iyagoo ka eegeen dhanka biology iyo waxa iyagoo ka eegeen laga yaabo inay yidhahdaan oo dadka hadday isgurguursadaan baa genetic waxbaa laga qaadaya ay yidhahdaan. Macquul. Waa tusaale qura, okay? Uma baahna inay rur noqoto. Uu aadan sahna soo boodu yidhahdo maya, dumaalku bulsho ahaan buu u fiican yahay maadaama bulshadii meel kale ay ku kabsata aanay hayn, dowladdii baynu ka dhex baxaynaa. Maadaama bulshadii meel kale ay dumarku dib ugu dhacaan aanay hayn, dumaalku wuu wacan yahayo, hee, gabadhii buu hadhow kabaya oo carruurta iyo culeysku ka dulqaadaya. Sidee ba labadaas isku fahmayaan markaa? Adaanu kuu daynayna Maryamay.
Wallahi ani waan daar hadalkan kusoo celcelinay maanta oo dhan. Again, markii ugu dambeysay bacda live wallahi waan xiray, iga noqda because cusub iga noqo imad ilaa imika mad fahmin nuxurkayga, mad fahmin, wallahi iga noqo, but wallahi mad fahmin.
Walaal waa ku fahmay. Adu waxaad doonaysaa, wallahi waa ku fahmay, peace and love, wax kastaa way fudud yihiin agtaada. Laakiin walaal sawirkii realistic ma aha. Adoo wanaag doonaya, walaal eeg, anoo wanaag doonaya.
Way realistic. Eeg, waxaana realistic u ahayn cusub ma garanaysaa? Laano mayda dadaalin, tallaabo mad keenin. Simple, wallahi bilaahi. Marka imika eeg, waxa lagu leeyahay ma garatay? Bini'aadanku wuxuu keenaa tallaabo iyo isbedel meesha uu ku dhashay horta markuu keeno. Maaha inuu sugo inuu tahriibo dibadda tago uu keeno isbedel keeno. Aniguna waxaan aaminsanahay 100%, adigu taada statistikaaga aaminsanaaw, ana waxaan aaminsanahay inay Soomaalidu aanay tallaabo u keenin sida isbedel u helaan. Ilaa imika tallaabo maan lahayn gaarin.
Walaal adigu Soomaali, walaal adigu waxyaalaha ka xanaaqaa waxaasa, adiguba Soomaali baa tahay, qaxooti baa tahay, walaal macaan.
ما ادري ليه يضحكوا، عادي خليهم يضحكوا، بس اسمعي maxaa tiri cusub?
Keentay ma jirto. Sug sug. Adiga iyo dadka kale ee qurbaha jooga, aanu ka mid ahay, qaxooti baynu walaal.
Dhaliisha waa lagu wada jiraa. Waxaa
Iminka adiga waayo hadalkayga u qaadataa xasaasiyad iyo u qaadataa, ma garatay, si personal u qaadataa, ma garanay waayo anigu u qaadataa, ma garatay.
Sababtu waxa weeyaan dad bulsho dhan baad existencekoodii yasaysaa. Xitaa aduu haddaan xumaan ka wadin.
Dadkaasi waa ayana, dadkaasi waa ayo.
Waa Soomaali iyo dhaqankooda adiga aad ka mid tahay, walaal macaan. Waxaad tiri iyaga waxaad ku leedahay wiil walaaba maydan gaadhin.
Ani ma
Hadda ayadii dhaqankii Soomaalida ma haysato. Maya, cusubay, fiiri, fiiri cusubay, annaga Soomaali waa isla nahay. Maya, cusub, fiiri marka Adiga fiiri cusubay, horta Maryan xirfad ahaan haddaa baratid adiga isma kama aha, ayadoo saasay u hadashaa, even lifeaadkeeda arag, fiidiyooyinkeeda hadda saasay u hadashaa.
Fahantii bal. Haa.
Tan labaad, dhinaca aan markuu sheego, adiga si kasta u tahay Soomaali baa nala tahay cusubay. Hadda annagu fiiri, fiiri walaa, horta awal shay annagu waa nala yeestaa, be honest, annaga dadka banaanka ku dhashay ama ha lagu baxsho ari carbeed wallah, ama ha lagu baxsho waxay tahay sujuud.
Maanta dhan nageysaysay lahayd idinka dadkiina dadkiina maanta way lahayd.
Halkan ka imanayo.
Horta waa nala caayaa, maca kida xasaasiyad kuma qabno.
Walaal macaan, xanaana.
Talabaad fiiri, adi markaa leedahay Soomaali baa nala tahay, qaxooti baa tahay cusub, sugan kuu sheegay. Hadda adigu waxaad tiri Soomaali baa nala taho.
Horta iyaga walaal, alla
Fasiro.
idinkoon hadalkayga aanu qaadina kululahay, waan kululahay, waa runa, laakiin iyar duu qaato ifahmi walaal, alla idinku dhaashay bal ifahma. Adigu Soomaali baa tahay, tallaabada aanay Soomaali gaadhinna lug baad ku leedahay, walaal macaan. Adigu dadka Jarmal dhistay ma tihid, intaa ila faham.
Yaa yidhi Jarmal baan ahay? Yaa yidhi Jarmal baan ahay?
Hadda dhaqankii Soomaalida ma haysato.
بالله حنان فهميها، بالله فهميها، ما فهمت علي.
Maya. أنا فاهمة هذا المشكلة بتقطع كلامي. عصبة warkuu sheego hadda si
Because choice maba laha xorriyad inay tiraahdo may haa aan ka fikiro. Saasaan ujeedaa, ma garatay? Saasaan ujeedaa anigu, haa may aan ka fikiro. Waa sababtii dumarkaas usoo baxeen social media, markay kasoo baxay, markay wadankii kasoo carareen ya ay soo tahriibeen, ay Yurub imaadeen, ay fikradahan dee, ma garatay, feminismka iyo fikradahan qaldan ay soo badbaadinayaan. Ha anigu ma la dagaalamo hablahaas, waxaan dareemaa, waan fahmi karaana xagga ka timaaday. Ma sax baa choicekan iyo waxaanay ku dhaqmayaan? Ma sax baa? Maaha sax, maaha sax. Laakiin waxay bulshadu abuurtay waayeen. Waa sababtan ku leeyahay dhe qofka Soomaaligii, yar iyo weyn, nin iyo naag, laab iyo dhidig, xuquuq iyo xorriyad iyo choiceba inuu wax ku doortaba way ugu yar tahay, ila ma raxma rabbi. Waa sababta bulshadu dee ay saa maanta u dayacsan tahay, waa sababta ilaa maanta la waayey.
May mawduuca
Maya walaal, iminkana heerkii qoyskaad u gashay. Eeg, marba heer walaal, haddii daacad la hadla Maryamay, marba heer baad ka hadlaysaa, iminkana heerkii qoyskaad soo gashay.
Maryan maya hadda dhinaca
May waxaan doonaya inay kaa dhadhacsiin ku fahansiin mawduucayga waa maxay. Dad baan soo qaadanaya 100 tusaale because maydi fahmin.
Walaal u kaadi, walaal u kaadi. Xanaana Yusuf, xanaana Yusuf, xanaana Yusuf. Ima maalinkaa maanta ah waa runo, gabadha islaamka ahi ee diinta islaamka haysatahay kuma qanacsan inay reerkeeda biiliso. Waxaan ka wadaa ma aha kasab inay diinta inay reerkeeda biiliso ma aha. Ka soo qaad laakiin gabadha hadday curadii tahay, waxaynu soo sheegnay dhaqanka qofka shakhsiga ah inuu saameynayo, soo maa? Ka soo qaad gabadha inay curadii u tahay reerkan oo ay wiilashooda ka wada yaryar yihiin, ka soo qaad oo hooyadeed da' tahay, ka soo qaad aabaheedna cidleeyey, ka soo qaad. Ma su'aal baa imanaysaa meesha? Waan ku khasbanahay miyay imanaysaa? Maya, waa inaad sida hooyada dhexda ugu xidhatay faamilka inaad dhexda ugu xidhato. De waa haddaad reerkiini jeceshahay ood aad reasonable tahay dee.
Taas waa xaalad khaasa cusubay, xaalad khaasa weeye, dadkoo dhan saa ma aha, anaa kuu sheegayaa.
Walaa dadkoo dhan waa
Hadda for example shalay
Haya, tan laftarkeedu maya
Duruufta ka hadlin.
iyo doraa Maryan hadda waxay ka hadlaysaa, anaa kuu sheegaya saameyntuu leeyahay. Saameyntu leeyahay waxaa weeye, su'aal baa maalin dhaweyd isweydiinay. Ayadoo hadda wuxuu hadlaysaa society, bas su'aal economiya la weydiiyey. Okay, ana takhasusi waa dhaqaalaha iyo siyaasadda, soo maaha? Su'aasha waxaa weeye, maxaa keenay inay Soomaalidu xirfad lahayn, yacni nimanka faaraxyaasha xirfad lahayn? Maxaa keenay Soomaaliya inay soo saar lahayn iyo dadka ajnabiga markay noo yimaadaan inay isla markii ayaga shaqo abuurtaan lidarajad qofka Soomaaliga inuu u shaqeeyo? Taas marka ajnabigan hadda noo soo qaxaya wuxuu caddeeyey inuu Soomaaliya ama ay meel adduunka aad joogtid wax waa ka samaysan kartaa, laakiin waxaa jirta waxyaalo saameyn ah. Saameynta ugu horeysa waxa weeye dhaqankii. Yani waxaa jirta shaqooyin haddaa qabatid as a faarax waxaad noqonaysaa laangaab. Sida maalan rootiga qofka sameeya, maalan qofka dharka tolo, qofka birta tuma, qofka maalan khashabtaan sameeya, qofka ay shaqo xirfada 90% waa laga soo jeedaa. Soomaalida waxay soo dhawan ninka geelka dhaqda, kan xataa kalluumaysta, qabiilada waxaa jirta laga dayriyo. Okay, taas marka maxay keentay inaa helno wiilal dhalinyaro ah oo xoog leh oo caqli leh oo dhammaystiran Ina biil loo soo diro. Leesh? Laano hadduu shaqaysto oo si xalaal u raadsado, mujtamacii baa ceerinaya. Taas marka waxay keentay, fiiri ah, isku xiranta sufiila ah, cashaan gabadhan say u fahmna pointiga ka hadlaysa waa run. Dhinaca xuquuqda markay bartay, waajibaadkaaga iyo waxa saxda, waxa khaladka, waxyaalo waaweyn baa isbedelaya. Fiiri, hadalkaan dhamaystiro. Saameynta saddexaad waxaan kasii hadlayna waxa weeye inuu taas waxay keentay qof xoog leh oo dhalinyaro ah oo wiil fiican inaan la biilo, oo xataa marxaladii la gaaray inuu guursado oo reerkii lagu biilo, because ma aha inay shaqa la'aan jirto, because shaqooyinkii ma loo ogola kullo. Daraf الثاني haddaa aragtid maanta Soomaalida marxalad waxay gaartay inuu dadkii ajnabiga ahaa shaqooyinkii la yasay qaaday inay gabadhi guursan karto. Ma fahamtay? Yani adiga si kasta laadheero u tahay, haddaad timajaro caawa noqotay dee Aadamow ama wiilashana daawanaya, adigu mujtamacaaga waa lagaa saaraya. Isa economy ahaan iyo society ahaan dhinacan Marina sheegaysa inaan ka burburnay ee gabadhii iyo gurigii iyo dadkii oo dhan la isku xiraya. Dadkan waa inaa biishaa. Maxaa aniga igu khasbaya wiilina adeerkay, wiil abtigay dhalay ama wiil ila dhasho xoog leh inaan forever u biiro reerkiisa, aan isku xirno 20 iyo 50 sano? Sas laga wadaa. Aan soo
Waa iyo walaal, bal ii sheeg aniga gabadha ilmaadeerka biirta waayo ii sug aadana u kaadi hablaha isay carbeed weyna waalayaane. Iyo marka aad Soomaaliya joogto, fursadaha ugu badan cidda loo ay hooyadu u abuurta iyo aabuhu u abuura waa ninka. Waa maxay sababtu? Waa siduu guriga hadhow ugu filnaado. Sida ha odhan walaal, waxaan kuu soo saarayaa statistic aan sameeyey, anaa sameeyey. Sugde walaal, u kaadi, u kaadi, u kaadi walaal macaan. Statistican kuu soo saaraya, guryaha ay habluhu biilaan way ka yar yihiin guryaha ay hooyadu biisho, ka aabuhu biilo iyo ka wiilashu ay biilaan. Dumarka guryaha biila aad bay uga yar yihiin, waana marmar iyo dhifdhif. Xataa dadka feministiga intaan ka soo fadhiistaan odhanaya fursadaha ugu badan ninkaa la siiya, waa maxay sababta loo siiyaa? Xataa haddaad aragto jaamacadaha cidda banaanka loogu dira, haddii berigii hore Suudaan hadday tahay, Kenya hadday tahay, waa wiilasha. Waa maxay sababtu? Waa sida ay hadhow dowlad mas'uuliyadda ay reerarka uga qaadaan. Marka ma percentage jeerkaa yar de waa dadka duruufaha ku kalifeen gabadha curadda ah halkii booskii uu wiilku buuxinay buuxinaysaa dee.
Hadalka waxba kuma jiraan.
Qodob kalena aan kusii xoojiyo Cusubay fikirkaaga may Cusubay.
Maya. Maya, waxba kama jiraan bay tiri, soo maaha? Statistic baan kuu soo saaraya isuga aan anigu sameeyey. Ii kaadi, sii wado.
Haya, soo Okay.
Cusubay, fikirkaagaas waxaan ku xoojinayaa mawduuca Xanaan iminka ay ka hadashay. Niyo waxaa jira dhallinyaradii naas aan Soomaaliya soo arag ama Soomaaliya aan kusoo barbaarin, mawduucaydan aan Soomaalida la fahmin baa jira. Marka lagu leeyahay xirfadaha hoose, haddaad rayiis la furato meeshan barbarka ah ee timaa lagu jaro, haddaad dawaar furato, haddaad xalaaq noqoto, haddaad khayaad noqoto, arrimaha noocaas waa lagu yasayaa. Wax yasniin la yihahdaa Soomaaliya kama jiraan. Horta mawduuca faham. Soomaaliya waxaa ka jira wax la yihahda dacaayad.
Way jirtaa Yasniin, inuu kale hada habina carbaha ka imaaday. Way jiraan.
Walaal, ma jira wax yasniin la yihahdaa Soomaaliya nina nin ma yasi karo.
Ku soco, Anakana yastay
Soomaaliya nina nin ma yasi karo. Ee Soomaaliya maxaa ka jira? Soomaaliya waxaa ka jira wax la yihahda dacaayad. Ma alfarqa bayna addacaaya walyasniin? Yasniinku waa inaan ku quursado, aanan nolosha kuu ogolayn oo aan kuu arkay inaan kaa sarreeyo, aan waxba haba yaraatee kuu arkin. Dacaayaddu waxa weeyaan inaan kula lama yaso.
Midgaanka lama yaso?
Yaa yasi kara? Ninka yasi kara waa kuma? Hal farqi uunbaa, hal masalo uunbaa dhibaata ka jirta. Masaladaasna waxa weeyaan Dee dhegeyso, hortaan kuu dhameeyay, dee hortaan kuu dhameeyay, dhegeyso.
Khayaali baad ku nooshin labadiina, khayaali. Ku soco.
Inanka qofka midhiba negatifka laftarkiisa leediin, waxa negatifka baan doonayna inaanu bedello. Maxaad u cuskatay negatifnimadiisa? Iminka Maryam waxay ku doodaysay inantayda inaan anigu nin u raadiyo. Iyada xaggeeda waxaa negatifka inantaydu inay iyadu nin keensata, dee ilan iyadaa ninka doonaysa, anuma doonayey. Anigana xaggayga waxaa negatifka intan meel maray inaan inantayda waryaa inantayda guursanayo bulshada negatifka ah.
Ayadu diiniga bay ka hadlaysaa Maya,
Dee diinta lafteeda aniga ima amrin.
Maya, anigu waxaan ka hadlay diini, anigu waxaan ka hadlay diini iyo nafsi baan ka hadlay.
May Diinta laftarkeedu ima amrin inantayda in anigu nin u raadiyo. Dee ninkii keensataa guursanaya, maxay doonaysaa?
Soo baadh, soo baadh oo deetana isoo jawaab.
Amarka iska daaya, eg. Waa amarka iska daaya.
May soo
Dulucdu waxa weeye, yara fahmaanayo, dulucdu waxa weeye imika Maryamay, adigu waxa aad negative u aragto, qofka Soomaaliya jooga isagu positive buu u arkaa. Deedna inaad timaado oo tiraahdo walaal ma jahli baa tahay oo sidanaa saxsan, waa adiga waa kugu khalad. Amuntaas rabaa inaad fahanto.
Anu maan fahmin, maraba in fahmo, adigana fahan waxaa doonaysid fahan, ma garatay? Dhammaanteen aan fahanno waxaan doonaya fahanno, waana xilli dambe, aan wada seexanno, naga hada. Aan samayno part two, part two aan samayno, part two.
Cusubay,
Mama wada geli karna part two.
Ku sheegaya Cusubay, Cusubay.
Part two ma wada geli karno.
Just focus with me. Just focus with me. Adiga hadda sug sug. Adiga hadda waxaa tiri qofka annaga ama Maryan mathalan waxay ayada mujtamaca Soomaaliga ee ku aragtay inuu yahay negative.
Qofka Soomaaliga ah oo Soomaaliya jooga uu ku faraxsanaya wuxuu arkaa positive.
Bal fahan wakaasa fahan.
Laakiin fi nafsi waqti especially qofka laftirkiisa hadduu baxo imaqal qofka laftirkiisa maya aan markuu sheego qofkii laftirkiisii adigu waxaaba la eersanaysaa madoo Soomaaliya ku dhalanba qofkii laftirkiisii oo negativekii annaga u jeednay oo positive u arko markuu waddanka ka baxo wuxuu ogaanaya negative inay tahay.
Waayahay, inay u timaaday tiraahdo waxaan waa khalad.
Dee hay, haddaan wadankii ka bixin ka waran, waddankiisa joogo?
Saacadkaasuu isaga ka bilaabayaa inuu dadkiisa ugu hadlo.
Xanaan, xanaan, haddii aanu wadankii ka bixin, waddankiisii joogo, weligiiba positive u arka ka waran? Maxaa ma khasaba inuu waddanka ka soo baxa si waxaan u arko?
Nonsense والله nonsense.
Social media jira ya Aadamow, Aadamow, social media jira. Aan warkuu sheego, social media jira, yani xataa hadaa waddanka ka bixin wadamadii kale oo kala jooga. Fiiri, fiiri, aan warkuu sheega Aadamow, example yar ku siinaya.
Wallaahi si kasta haddii
Hadda annaga, for example, dadka banaanka jooga, dad badan oo Soomaaliya jooga waxay noo arkaan si positive ah, nolol bay haystaan adduun oo saa ay qof banaanka degan, laakiin dadkan laftirkiisa ma oga annaga nolosha matalan haysata ama matalan waxyaalaha matalan sucuubaat alxayaa maalin walba aan kala kulunno, ma garatay? Swedish waxay leedahay svårigheter, I don't know, Ingiriis waxay leedahay cusubay sucuubaat alxayaa. Marka waxaan weeye waxaan ayaga ma oga taas. Marka sah aadama waxay keenaysaa even qofkii negative ku jira markuu baxo xataa bii'adu ka yimid walaalihiis ma adaysa otigiis saameyn buu ku yeelanayaa, especially markuu soo laabto wuxuu ogaanayaa inuu
Aan kuu sheego xanaaney, one نقطة نقطة حنان، نقطة نقطة يا حنان، نقطة يا حنان.
taasoo keenaysaa taasoo keenaysaa. Ya ay
دليل على كلام حنان، دليلا على كلام حنان، markuu qofku ka baxo xaggan, yani wadankan uu tago qurbaha ama carabaha meel hadduu tago on nafsiyan ma diyaarsana, لأنه bulshadii may soo diyaarin ilaa hadduu dee diin leeyahay iyo xikmad Ilaahay sii u leeyahay hadduu leeyahay taas waa taasna way jirtaana. Dad baa masha Allah iska diyaarsan, dad baa ishabeeya, dad baa ismaamula, way jirtaa. Laakiin imise qof baa jira aana diyaarsaneen oo ku takhalufa oo ku washa buux maan ahayn.
Afrikaba qof diyaarsani ma joogo, qaaradda dhanba qof diyaarsani ma joogo walaal. Maha waa mushkilad Soomaalida u gaara, qaaradoo dhan baanu joogin,
Maya, hada wuxuu sheega maya ma la diyaarsanay.
Way jiraan, way jiraan.
Waraa kuu sheegay Aadamow,
qaaradoo dhan baanu joogin.
Adigu mar kasta waxaad keentaa un haadha adduunku dhan keen, adigu adduunku dhan keen
Aadamow, waraa kuu sheego halkaan hadda
Dee maya, maya walaal, wax shay may shay aadamaha dabiici u ah baa doonaysaa inaad specific inooga dhigto.
sida adiga habi u dareentid, soo maaha? Adigu adduunkoo dhan keen sida adiga habi u dareentid, soo maaha?
Ha,
Adiga waa inaad adduunku dhan keentid, hadalkooda soo qaadid عشان aad habi dareentid.
exactly. Wixii ummaduhu ila qabaan ummadahan la qabaa, that's obvious, that's logical. Waxaa jira wax ummaduhu ay ka siman yihiin
This is
Aadamow,
iyo waxaan anigu
wallahi not going nowhere.
Aadam, waraa kuu sheego.
gaar la ahay.
Adiga مثلا مثال baan siinaya. Adiga مثلا Burco ku dhalatay, nin wax bartaa tahay, Turkiga hadda joogtaa, Yurub ama Maraykan intaad soo gashid adigu 90% waa la qabsanaysaa. Ma kugu dhacayo wax la yidhahda sadma xadaariya.
Ha,
Sadma xadaariya adigu soo tarjuma Soomaaliya, laakiin Soomaalida iyo Carabta sadma xadaariya ku dhacda.
waa
Taasna leveladiisu kala duwan tahay. Carabtu sadma xadaariya waxa ku dhaca Soomaalida ka badan. Yani Soomaalida sadma xadaariya waxa ku dhacaysaa, ii sheeg af Soomaaliga macne عشان dadka siday noo fahmaan. Sadma xadaariya maxaa la oran karaa?
yani waxaa yani ha bulshadii aad ku soo biirtay baad dee la qabsan kari waayeysaa.
Culture clash, culture clash, culture clash.
Waa qaabkaasun,
Marka Africa
Maya, yani bulshadu shock ka
terminology u gaara.
waayo laakiin.
qaadaya, xadaarad ahaan buu shock ka qaadaya.
Dee waa shooga sidiisaan u adeegsanaaba.
Yani fiiri, Soomaalidu markay halkan timaado walaal way adkaanaysaa inay dhaqanto, especially qofka hadduu tacliin sare haysan, qofku hadduu reer magaal ahayn, qofku hadduu bulshado kala soo marin qofka.
Ha,
Laakiin waxaa la qabsan kara adoo tacliin haysan haddaad tahay insaan madani ah, yani waxaad soo martay wadamo kale. Matalan qof Soomaaliya weligiis wax baran laakiin Carabuu ku noolaa, wadamadaas surprise kuma noqonayo. Qof Soomaaliya waxbana ma baran laakiin wuxuu joogi jiray wadan modern ah, how come uu la qabsan karaa? Laakiin qofka from bii'adda.
dee hay, waa yahay, dee waa.